Faraantiga iyo jijinta ka kooban iyo waxaa la soo raacsiiyey dhar dumar caadi ah oo la yidhi markaa xanuun dareentid, markaa wax dareentid, dharkan iyo faraantigan xiro, ayagaa ku ilaalinaya. Subxaan Allah, kasoo bixinay waxaana ku xirnaay warqadan oo aanan qoyeynin. Waxaan la yaabnay dhowr maalmood saliid ku jirtay. Waa xaashi, waa xaashi, waxaa ku qoran wax far aan la akhrin karin, af Hindina u eg, Hindina ahayn, meelo qaarna Carabi oo kale u eg, xuruuf ay ku jiraan. Saa ayay u duuduubneed. Waxay ku jirtay faraantiga, baliishan yaroo faraantiga ku dhex jirtay, hoosteeda ku jirteed, sida hadda faraantigan hadda ka cad oo kale, faraantigan ka cad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantiin meel kastoo aad joogtaan. Maantana insha Allahu tacaala clipkan yar waxaan ugu talagalnay inaan uga sheekeyno qiso yar oo ay ku dhacday gabar qur-aanka noogu imaan jirtay muddo. Qisadani hordhaceedaasaa goosgoos ku aragteen. Waxaan soo saarnay farantiyaal iyo jijimo laga soo siiyey meelaha lagu tumo waxyaabaha mingiska shayaadiinta dadka caabuda oo mingiska iyo booranaha ay u yaqaaniin. Gabadhan oo muddo xanuunsaneed baa waalidkeed markuu ka quustay oo is yiri baa dad qaarkood kula taliyey inay geeyaan meelaha mingiska lagu tumo. Waxaa wax laga xumaada ah inay weli jiraan magaalada Muqdisho xarumo fara badan, in ay jiraan meelo lagu tumo mingis iyo boorano wax la yihahdo oo xoolo loo qalo jinka oo lagu caabudo. Dadka qaarna weli ay u maleeyaan wax xaqiiqa inay tahay. Gabadhaabaa waxaa lagu sameeyey inay xoolo loo qalo, lacag kumanaan kun oo doolar laga qaato, kadibna lasoo siiyo dhar ay gashato si jinkaasi loo raacinayo uga ilaaliyo jinka kaloo dhibaaya. Kumanaan kun oo jin ah bay sheegeen markay korkeeda ka hadleen inay yihiin. Waxaa lasoo siiyey sidoo kale farantiyo aad ka arki kartaan muuqaalka, faranti oo jin loo yaqaano, kuwa ay u yaqaaniin Hindi ah oo maamo maydan ay u yaqaaniin, laguna tumo xaafad ka mid a xaafadaha Muqdisho oo islaamo ay ku shaqaystaan oo waxaas haweenka lacag oo aruursadaan oo aada u fara badan. Jijimahaas iyo farantiyadaas Ilahay wuxuu noo suurtageliyey inaan ogaano inay jiraan, kadibna aan soo saarno sixirkiina sidii uu ku buro. Marka waxaan baraarujinaynaa dadka, qofka xanuunsani, xanuunku waa iska imtixaan min Allaahi ah, caafimaadkana Ilaahay baa haayo, qof bil-aadana ma haayo. Raaqi ruqaadda dhammaantood ay isku tagaan ay kugu dadaalaan, waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkaaga weli wax ka dhiman yihiin oo adiga aad imtixaanan tahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu caafimaadkaaga yacni inay wax ka dhiman yihiin xaaladaada. Marka waxaan leenahay dadka inay sabraan, Ilaahay isku xiraan. Caafimaadka Ilaahay baa haayo, qof bili-aadana ma haayo, sheekhna ma haayo, qof insina ma haayo. Marka waxaa laga maarmaan ah qofka inuusan marna quusanin. Hadduu xanuunkaaga dheeraado, haddii xaaladaada xumaato, marka ugu horeeya naftaada ku dadaal, Ilaahay isku xir. Qur-aanka qofka lagu akhrinayo oo hadda barnaamijkan aan maalmahan qabanayno friiga ah ugu talagalnay dadka inaan dareysiino qofka inuu naftiisa uu ku filan yahay, inuu raaqi u noqdo, uu naftiisa qur-aan saaro, uu yacni naftiisa uu u sameeyo difaac, ama uu muxuu ahaa Ilaahay ku xirmo shayaadiinta si ay uga nabadgalo. Marka inta muslim oo xanuunsan Allaha caafiyo. Meelaha waxaan kaloo leeyahay meelaha lagu tumayo mingiska iyo boronaha iyo waxaasna ummadda Ilaahay ka qabto shartooda. Waxaan kaloo baraarujinaya waxay tahay dadka aad arkaysaan marmar qaarkood qisooyin ka mid ah aan soo bandhignay, gabar ma tegaysay masaamiir oo ka sheekeynaysa ayaga. Dabcan anaga inta badan ma duubno qof si toos ah wixii u matagayo ama timihii soo matagayo ama masaamiirta laga soo saarayo, taasoo keeni karta fajicsi, argagax dadka inay ku noqoto. Qofkii asagoo ka sheekeynayo baan soo bandhignaa, taasoo ayadana mar labaad keentay in dadka qaarkood ay u maleeyaan wax mala awaal ah. Run ahaantii waxaa baraarujin mudan waxaasi uu qofka soo saarayo ama soo matagayo ama jirkiisa kasoo baxayo wax mucjiza maahan. Dad qaar baa u maleeya inay mucjizo yihiin. Mucjizada waxaa la yihahdaa waxay ambiyada la yimaadaan. Mucjizo ma ahan, waxani waa wax jin uu keenay. Jinkuna qudaraad oo basharka ka sareeya ayuu leeyahay marmar qaarkood. Tusaale inuu wax xado oo kale, inuu wax meel keeno ayadoon loo jeedin, kadibna uu la arko, waxyaabahaas una qudraad uu leeyahay waay. Jinka qaar ka mid ah, cafaariidda iyo mardada qaar ka mid ah, awoodahaas waa leeyihiin. Marka haddaad aragtay tusaale gabar laga soo saarayo musmaar ama dhegteeda laga soo saarayo ama afkeeda laga soo saarayo ama matagaysa ama dhehaysa ka sheekeynayso inay waxaa soo matagtay, ma ahan in waxa ay matagayso wax mucjiso yihiin, laakiin waa jinkii keenay oo korkeeda ku jiray oo waxaan geliyey oo markii hore qariyey oo geliyey baa haddana ka soo saarayo, qaab indhasarcaad hana noga soo saaraya.
Ile marka hore asagaa keenay oo dadka indhahooda ka qariyay, waana sixir. Sixirka micnaheeda waxay tahayba wax mucjizo cagsigeeda ah. Haddii sixir lagu yidhahdo, waa wax mucjizo cagsigeeda ah. Marka inaan lagu kadsoomin oon loo malaynin mucjizo ama wax qudaraadka biniaadanka ka saray inaysan ahaan, waana sixir. Ilaahay amarkiisuna ku buraa, Ilaahay amarkiisa iyo kalaamkiisa ku buraa. Qur-aanka Ilahay marka lagu akhriyana waa baaba'aa. Waxaana waxaasoo dhan ka muhiimsan, dad waxaan aragnay maalin walba ma tagaayo, haddana maalinka lagu soo celiyo haddana ma tagaayo. Dadka qaar waxay u malaynayaan markay waxaa soo matagaan inay ka caafimaadeen. Caafimaadka Ilaahay baa haayo. Taana waa sabab qofka hadday oga soo baxaan jirkiisii uu ku dareemayo xoogaa istiraaxo, laakiin ma u damaanad qaadayso inaan beri lagu soo celin sixirkii ama meeshuu ku dhammaaday. Waxaa laga yaabaa qofkii sixir inuu weli joogo. Waxaa laga yaabaa jinkii keenay waxaan oo jirka geliyey oo hadda soo saaray inuu beri soo geliyo. Taa marka waxaa laga maarmaan ah qofku inuu barto meeshay wax ka jiraan, halkay wax ka jiraan. Intuu rafaadi lahaa, maalin baraaqi taagnaan lahaa, meel ruqyo sharciya taagnaan lahaa oo dawaafi lahaa, sheekh hebel oo u tegey. Dad qaarkood waxay ku tirinayaan, waad la yaabaysaa, qof hebel oo u tegey meel aysan magaalada ka yani aysan tegin ma lahan, meel walba waa tageen. Maca daalik weli waxay u baahan yihiin in la qur-aan saaro. Qur-aanka Ilaahay waa sababta ugu weyn oo qofku ku caafimaado, laakiin waxaa la rabaa qofka naftiisa inuu Ilaahay ku xiro marka hore, naftiisa inuu ku dadaalo marka hore. Macno ma keenayso in adi qur-aan inta lagu akhriyo oo loo sixir baa maanta kaa soo baxay, haddana beri ka maalin haddana sixirkii uu jiro weli. Taasi waxay keenaysaa daal iyo rafaad iyo inaad wax kaa dhamaadaan oo markii dambe aad quusatid. Waxaa leeyahay yaan la quusan, Ilahay ha laisku xiro, Ilahay ha tala saarto. Qofka Ilaahay xargiisa ku dhega, qofka Ilaahay tala saarta, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, Ilaahay baa ku filan.